Ayay soo taxanaayeen. Haddaba dhulkaas Somaliland iyo Puntland magacyo kale ayaa loo kala bixiyey. Meelaha qaarkood waxaa loogu yaqaanaa Yibir. Marka Yibir waa Hebrew ayay ka wadaan, waa magaca maaragtay afka Yahuudda ayaa Hebrew la yidhaahdaa. Marka Yibir, marka ereyada ay ku hadlaayana markaad eegtid qoladaha Yibirtaana, ereyo badan oo waxaa ku jira oo ereyadii Hebruuga ah oo afkii Yahuudda ah. Ereyadii afkii Yahuudda ayaa ku jira, matalan Adonai, Spout, waxyaala sidaas ayay yidhaahdaan. Marka waa Ilaah bay baryayaan Adonai kolkay leeyihiin. Waxa weeyaan marka Yibir waa garane. Qoriile aan u nimaano marka, koonfurtaan wadne ilana. Qoriile waxay degan yihiin Shabeellaha Hoose, meel u dhow Afgooye. Deegaanada ay degaan waxaa la yidhaahdaa Mubaarak, Awdhegle, Beriire, dhulkaasaa la yidhaahdaa. Magacooda guud ahaan waxaa loo yaqaanaa Digil, waxayna ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed ayay ka tirsan yihiin. Digil iyo Merif, Digil ayay galeen. Soomaalida cid walba maaragtay ciddii soo gasha oo soo dhex degta way qaramaysaa, way dejisaa, way soo dhoweysaa. Sida xataa Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiraan qolooyin kale oo ayagana xilligii Miniligii labaad soo degay oo Minilig la yimid. Minilig kolkii la jibiyeyna ayagii la qabsaday, cabaar markii la adoonsaday in muddo ah waa la iska xoreeyey. Qabiiladii markaas qabsaday ayaa lagu dhex qarameeyey. Waxaa ka mid ahaa qolooyinkan Xabasida, Amxaarada, waxaa ka mid ahaa Tigriga oo qoladii boqor ka hartay, Oromo, Eritreyaan, wuxuu dhan Shabeellaha Dhexe waa laga helayaa. Waa dadka taariikhda maaragtay, waxa weeyaan dadka physicianka ah iyo dadka taariikhda ka sheekeeya inta badan markii wax ay dadka kale ayna ogeyn ay u sheegaan, waxaa la yidhaahdaa ma dhici karto. Waa dhici kartaa, wax walba waa dhici karaan, in yar baa og. Adna ogow iminka, dhalinyaroy ogaada. Micnihii waxa weeyaan dadkan waa Soomaali, waa Muslimiin, lama odhan karo Yuhuud baa tihiin, waa qalad. Ciddii tidhaahda, ciddii takoorta waa qalad, waayo Soomaali weeyaan, qabaa'iladaasay ka tirsan yihiin. Maanta ciddii la hadasha qabaa'iladaasay la xisaabtamaysaa. That is it. Baad susi, wax kale ma jiro, dood kale ma jirto. Waxa weeyaan ciddii la hadasha qabiiladaas unbay la xisaabtami, waayo qabiil walba qofkii markaasi soo dhex degay ayagoo ku tirsan yahay, ayagoona ku abtirsadaa. Laakiin taariikhdu waa sidaas. Aan u noqono marka Somaliland iyo Puntland, aan u noqono marka dhulkaasina boqor kalaaba jiray, Bucur Baceyr baa la oran jiray boqorka. Marka laba aragti ayaa isla socota, inuu Yuhuud ahaa.